Waxaa garoonka magaalada Kismaayo ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan kusoo degay ama si weyn lagu soo dhaweeyey hogaamiyaha jamaahiirta Jugta Culus, Mudane Maxamed Cumar Salaad. Waxaana soo dhaweyntiis ka qayb galay dhammaan dhalinyarada jamaahiirta Jugta Culus ruugan gudaha magaalada Kismaayo. Hogaamiyaha jamaahiirta oo safar shaqanka maqnaaya ee caasimadda dalka Kenya ee Nairobi ayaa si nabad ah ankasanagadii gudaha magaalada Kismaayo, taasoo eelboorka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan si wadajir ankasa dhaweeyeen mas-uuliyiinta iyo shacabka jamaahiirta Jugta Culus. Waxaana si habsami leh nabad iyo farxad ka dheehanta hogaamiyaha jamaahiirta Jugta Culus kila waramay dhammaan taageerayaasha jamaahiirta Jugta Culus eelboorka magaalada Kismaayo.
Dareenkan lama qiyaasi karo. Hogaamiyaha noo imaaday muhiima naga maqneed, waa gabadha keliya oo gruupka ugu dheer.
Qaybgasho soo dhaweynta hogaamiyaha Maxamed Cumar Salaad, Xaaji Ruqiy Maxamed Axmed, waxaan ku leeyahay kusoo
Alxamdulilah suma alxamdulilah, ilaah baa mahad iskale. Runtii hogaamiyaha guud ee jamaahiirta Jugta Culus, Maxamed Cumar Salaad, magmaleeyow ani dad oo jamaahir an ahayn oo anbahayan dalxiis anbahayan Nairobi iyo dhulkaas wadanahaas kale iyo Bambaasa, nimaan jamaahir ahayn inuu oo dalxiis u aadaya nimaba qababa sidayda banaan. Sokudhawaaw sida quruxga badan, nabadii caafimaad Ilaahay haddii koowadi nabadii caafimaadna adasan ka naqati magaala xeebeedka Kismaayo, Jubbaland State, adagoo eto jamaahiirta Jugta Culus ee Jubbaland State niyo oo dadkaadii iyo dadkii adag ka tagtay xaadar way, diyaar way kiin taaganyan, walkiinka maqanya male. Mar walbow garabka taaganyan maamooyinka iyo gabdhaha uwax hadda soo baxay oo dalka oo hindhaha daljo ayaka ayan, horumarka ayaka ayan, dalka wadanka dadka dhisaw ayaka ayan, dhalinyarada iyo haweenka dhammaantii oo gabdhaha yaryar iyo maamooyinka runtii garabka la taaganya, marna meel id lama taaganto. Maxaa Cumar Salaadow, kusoo dhowaaw magaalada Kismaayo. Dadkaadii iyo tolkaadii iyo ku sugaayankiin baahanaayan intii ada maqanaaytii, raggii ada ka tagti si qurux badan aan shaqeeyan, rag gees ayan ka tagti oo dadka sidiin iska sheenayan. Ilaahay bari cawaabkii ada markaas awaabitay ninka ziyaada maahaneetoy dib inisonka naqadan maqaw.
Waxaan halkaan maanta u taagannahay qoraxdan inaan soo dhaweyno hogaamiye Maxamed Cumar Salaad. In badan wuu naga maqnaa, waan u xiisnay. Annaga keli uma xiisin, magaalada iyo bulshada u xiisnay. Qof walbuuna weydiinayay hogaamiyaha goormuu imaanayaa hogaamiyaha. Dadka qaar waan ka soo tagnay, inteenaa noo suura gashay inaan imaano. Marka inta kasoo qayb gashay waan u mahad celinayaa, jamaahiirta Jugta Culus waan salaamayaa.
Jamaahiirta horta aad iyo aad sin ku mahadceliye. Jamaahiirta aad iyo aad sin ku mahadceliye dhammaan meel kasta isin roogtana. An laftirkii farxaday malsa koob karo, maadaama jamaahiirta Jugta Culus ani hadda san laawiday oo intaas mudda ku maqanaayay. Inta ani maqanaay ogo ma ilata in sanad maqanaay ama aad iyo aad sin ciisi. Jamaahiiri waxaa idin leeyahay wixii hadalla insha Allah wuu noo dambeyn doonaa. Waan isla joognaa, horaha taagannahay. Hadduu Ilaahay idmo waan wada fariisanaynaa, waan habeen doonaa hadduu Ilaahay idmo. Maysin lee guul iyo gobonimo. Aad iyo aad aan ku mahadsanteena maamooyinka maanta oo meeshan iska dhiirida ina kuwa iri kuleelkan iriyada Kismaayo bohoyte kas dhiiridina garoonkii kuwa, sidoo kale gabdhaha quruxda badan, wiilasha jamaahiirta Jugta Culus dhammaan maysin lee guul iyo gobonimo. Sidoo kale halkan ayaan ku mahad celiye jamaahiirta Jugta Culus oo reer Xagardheera, intaas Xagardheer ilaa Dhigaxley ilaa Ifo ilaa Nairobi isla wada soconay, intaas oo gacantiinka hayeena meel kasto, meel kasto, dhaqaaq kasto. Ani programkii hadda marka baay ma ahayn in Nairobi meelahaas aado, laakiin ayagaa igu qasbay inaan Nairobi aado, meel kasto aado ayagaa igu qasbay. Marka waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Gaar ahaan halkan waxaa ugu mahadcelinayaa walaalkeyga Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Saalim, sidoo kale madaxweyne ku-xigeenada jamaahiirta Kaweyn Kowsar, sidoo kale madaxweynaha jamaahiirta Baariyow, dhammaan hadda dadjooga aniga magaasho saqaadna amaas dhana dee Maxamed kismaaseede nilmaami amaas dhane, dhammaan jamaahiirta Jogta Ulisiteena, gabdha iyo wiilal, waa idin jeclaa insha Allah. Heli kastona may rajayna saan iska xirnaadno, saan isku duubnaan. Maysin leeyahay guul iyo gobonimo. Halkanna waxaan baaq ugu dirayaa hadduu Ilaahay idmo jamaahiirta Jugta Culus meel kastoo ay joogaan inay amniga ka shaqeeyaan. Waad ogtihiin beryahan howlgalaa socdo, howlgalkaasna lagu xaqiijinayo dalkeenu, deegaanadeena xusha. Marka ani laftirkeeba markaan arkay xamaasadii way i qaade oo waan soo joogi waayey Kenya, waxaan soo aaday Kismaayo, Jubbaland. Howlgalkaas aan u diyaar garowno inaan dalkeenu xoreyno. Adi howlgalka qaab kasta waxaad ugu qayb qaadan kartaa, shaab ahayo ma jiro. Wixii aragto argagixiso inaad soo sheegtid waay.
Jamaahiirta waxaan ku codsanaynaa inay noqdaan dad nabad ah oo amniga ka shaqaynayo oo dowladda Jubbaland la shaqaynayo, insha Allah. Xil kastana waa ku taagneen, riiska dowladdana waa ku wadane. Joogi jamaahiirta ku jiro waxa uu sheegayaa shacab walow ciidan wixii ahaataba inaa amniga ka shaqayso. Hadda waa ujeediin meeshana imaanay, baashaalkan aa arkaysaan, cid ku dhahayso male meesha maxaa u istaagtay, maxaa ku istaajiyey, ma jirto. Amni waay, dadaa ka shaqeeya. Marka dhammaan aan u diyaar garowno, insha Allah, guul iyo gobonimo, insha Allah. Maalmaha soo aadanna jamaahiirey wax badan baan qasaynaa hadduu Ilaahay idmo. Waa la baashaalaya, waqtiyaa la qaadanaya, kulmo badan ay jirayaan, xafladooyin badanna way jiraan hadduu Ilaahay idmo, insha Allah. Soo dhowaada, guuleysta. Waan ogahay jamaahiirtu ayaantan dambe dad badan baa wax kale idinka xamanayay, waan la socdaa ani. Waxay isleeyihiin niyow jamaahiirta ninkaas, hata dad qaar may dhahaan ninkaas saangeyni maguuyo dambe Kismaa maguuyo, jamaahiirta saabaa ku dhamaatay. Laakiin ogow, jamaahiirta intaas guul iyo gobonimo waay. Intaas aan jeedana, haddii naar laga galow amba haddii jana laga galow, ninkii naar ka galow ana wey, ninkii jana ka galowna ana wey. Intaas jamaahiirta inay iska xirnaato, meel kasta isku kuyto, ninka shaqeey oo magac Jugta Culus baxsideena wey. Jugta Culus waa dadyow nabad ah. Haddii u baahan tahay hasdhihin dee jamaahiirta ogolasan xumayti ahay ama kasi buryeena malkasa buryaa way soo dugu. Anaga dad walaalahaagaan nahay, waan ku ognahay inaad noo baahan tahay. Marka waxaan ku leenahay guul iyo gobonimo, insha Allah. Halkan aad iyo aad ayaan ku mahadceliyay wariye Dabyambo oo asana ninka la qayb qaadeeda soo dhaweentayno unoo dhoobley roogaba shaashada ka aragayna, macnaa daqiiqad kasta meesha iyo lugtiyo dhigoona. Marka guul iyo gobonimo shisin leenahay, insha Allah, dhammaan.
Mayna lansagalbiyey intaa kadib gudaha magaalada Kismaayo, iyadoo la babiyay calanka jamaahiirta Jugta Culus markii lasoo galbiyay hogaamiye Maxamed Cumar Salaad. Taageerayaasha jamaahiirta Jugta Culus iyo magaalada Kismaayo shalhiridan meel shal ruugsaduna la waayay markii iyo soo dhaweeyeen hogaamiyaha ruuxiga ee jamaahiirta Jugta Culus, Mudane Maxamed Cumar Salaad. Qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaali Baantuuda oo kusoo jeedan beelaha Shambara iyo may sheegana in calan lanka dhex babi korayn gudaha magaalada Kismaayo, halka jamaahiirta Jugta Culusna taasi iyo beeniyeen oona ka dhex lulen soo dhoweynta hogaamiyaha jamaahiirta Jugta Culus calanka jamaahiirta Jugta Culus gudaha magaalada Kismaayo. Wariye Yuusuf Daabyambe, telefishinka caalamiga Native Somali TV, magaalada Kismaayo.